Heshiiska ah hubka waa laga dhigayaa ma hirgalayso. Markaad eegtid duruufta se waxay u beersan yihiin, laakiin Xamaas nin afhayeenkooga wuxuu yidhi hubkayagu waa lidifaac la lilhujuum. Imika marka hore lilhujuum baa soo kuwii galay dee 7 October, imika wuxuu waa lidifaac la lilhujuum.
Inaan soo raadsan, cidnama raadsanayna.
Cidna ma raadsanin, ha. Laakiin su-aashu waxa weeyaan, ma dowlad baa markay leeyihiin lidifaac? Ma dowlad baa? Dowlad maaha, waa jabhad.
Laakiin meesha ayagaa ka taliya.
Ha, meesha Gaza ka taliyaan bas. Ha.
Dowlad ma aha la aqoonsan
Dowlad maaha, la aqoonsanya maaha. Marka kalimaadka xitaa waa kelimad lagu ciyaaraya hadeeto, laa lidifaac laa lilhujuum, waxaasay isticmaalayaan iminka. Marka arrimahaas waxay kutusayaan inaan hubka aan la dhigayn. Meeshan waxaa dhacay zilzaalku wuxuu keenay duwal dowl, waxaa dhacay siyaasadda waxaa ka baxay Bariga Dhexe dad badan. Waxaa ka mid ah sultada Falastiin, Cabaas, shacbiyadiisu waa 5%. 5% waxa waa inta mishaar ka qaadata.
Kuwa reer galbeedkana ma rabaan.
Maya dee, waddankaaga haddaa qiimo ku lahayn, Qiimo ma lihid.
waxba macno ma lihi.
Markii dhow loo yeedhay meeshii isagoo Falastiin laga hadlaya, lama fadhiisin kursigii ra'iisiga ahaa ee muhiimkaa lama fadhiisin. Midda labaad, waxaa loo diiday inuu tago Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa, visa baa lasii waayay. Midda saddexaad, markuu la kulmay Trump, haddana wuxuu u salaabayaa sidii uu jecel yahay oo kale. Ninkii kuu diiday inuu ku siiyo viisaha, inaad iska agmartahayd oo tustid inaad raalli ahayn.
Casiis tahay.
Laakiin dee nin mishaarkiisa la bixiyo muxuu samayn karaa?
Waxba.
Wax ma samayn karayo. Marka kaasi uu ka dhacay storiga. Marka maxaa iminka soo kacay oo habka hore yimiday? Waxaa yimiday Falastiin gudaheega afar qolo: waa Xamaas, waa Jihaad, waa Jabhadda Shacbiga ah iyo Fatax qaybta hubaysan oo Marwaan Barquusi sugaysa inuu soo baxo, iyo qolada loo yaqaano qolada dhexda oo la dhahdo qolada saddexaad, oo nin kaloo Barquusiyiinta ka mid ah uu madax ka yahay. Intaas baa iminka dusha imatay qadiyadda Falastiinna ka hadlaysa. Laakiin suldadu maadaama ay suldo tahay, waxay aaminsan yihiin dad fara badan inay dhacday 15 sano ka hor oo ka dhammaaday.
Sharciyadii ka
sharciyadii ka dhamaatay, laakiin dadka lagu dul hayo. Marka waxaas oo dhan waa zilzaalka dhacay ka mid tahay, waa hazada dhacday iyo ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah inay madaxda Carabtu maanta rajaynayaan in ayna shucuubtu kicin. Walidaalika waxaa leeyahay rabiicii la sugayey, gugii Carabtu wuu bilaabmay oo ka bilaabmay Morocco, waxaana bilaabay generationka loo yaqaano Z generationka loo yaqaano.